Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, inagama qarsoonaa qiimaha ay aqoontu leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wanaagga aqoonta ku beeray bani aadamka dhammaantoodba. Waata keentay qofku aqoon aanu lahayn in lagu ammaano inuu jeclaado, jahliga uu ku sifaysan yahay in lagu sheegana inuu necbaado. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo muujiyey qiimaha ay aqoontu leedahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaahdaa, miyay siman yihiin kuwa garanaya waxaa nafciga iyo waxtarka u leh iyo kuwa aan garanayn? Ilaahay baa subxaana wa tacaala cidda aqoonta leh aqoonta ay leeyihiin awgeed ka dhigay marjic, meel loo noqdo, oo cidda aan garanahayn ay u noqdaan, ay wax weydiiyaan oo jahliga ay kaga baxaan. Qaala rabbuna subxaana wa tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa aqoonta leh wax weydiiya haddii aqoon darra idinkaa idin hayso. Qiimaha aqoonta mid diineed iyo mid adduunyo waxtar leba waxaa muujinaya in tacliimta iyo waxbaristu ay ka mid tahay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay suu u muujiyo qiimaha mucallimka, dadka baraya wax diintooda ama adduunyadooda waxtar iyo wanaag u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu Nebi Aadam baray magacyada ashyaada, wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu mano sheegtay suu u muujiyey qiimaha iyo mansilada iyo derajada macallinku uu leeyahay inuu baray waxaanu hore u aqoon. Wa callamaka maa lam takun taclam. Ilaahay wuxuu ku baray waxaanad hore u aqoon, oo Rabbi subxaana wa tacaala jahli buu kaa saaray. Wawajadaka daallan fahada. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo jaahil oon garanahayn aqoonta aada maanta leedahay ayaa jahligaa Ilaahay uu kaa saaray oo kaaga saaray waxyigaa uu kugu soo dejiyey. Aqoonta waxaa aasaas u ah canaasir ama qodobo la odhan karo oo arkaan camaliyatu alcilm. Arkaantaasi waxaa kowka uguna muhiimsan macallinka. Waxyaabaha kale oo dhan si unbaa loo maarayn karaa. Macallin aqoon leh oo wanaagsan haddii la hayo, isagaaba samaynaya manhajkii iyo muqararkii aqoonta loo raacayay. Mucallim wanaagsan oo aqoon leh oo daacada haddii la helo, meel kasta dadka waxbuu ugu dhigi karaa, banankana ha noqoto meel aan waab iyo dhismo toona aan ahayn. Laakiin aqoontu marnaba kama maaranto mucallim. Falmucallimu huwa alruknu alasaasi fi camaliyati altacliim waalcunsuru almuhimu fiiha. Waa tiirka asaaska u ah aqoonta iyo arrinta ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka u ah. Islaamku aad buu u muujiyey qiimaha macallinka iyo ahamiyaddiisa iyo dowrka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha markaa uu naftiisa ku ammaanay, iyadoo arrintaasi ah waxyun min Allah oo dadka uu soo gaadhsiinayey, waxaa ka mida inuu ahaa mucallim. Wuxuu Muslim ku wariyey saxiixiisa inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha lam yabcathnii mucanitan walaa mutacanita, walaakin bacahanii mucalliman muyasira. Ilaahay subxaana wa tacaala ima soo dirin anigoo ah mid wax isku adkeeya, dadkana ku adkeeya, naftiisa kadeeda, dadkana kadeeda. Ilahay wuxuu isoo diray anigoo ah mucallim, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax dadka anfacaya ayuu rasuulku dadka baraayay. Mucallimkaasi oo ah muyasir, mid aan dadka kadeedin oo culays aan saarin, ee diinta muyasarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey sida ay tahay u gaadhsiiya.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Nebi Maxamed marka ay ammaanayaan sifaadka ay ku sheegi jireen waxaa ka mid ahaa inuu yahay mucallim. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibnulxakam Assulami waa kii isagoo salaad tukanaya hadlay, arrintaasi oo jahli uga dhacday. Saxaabadii kale iyagoo tukanaya ayay muujiyeen waxa uu sameeyey siday u diidan yihiin ay u inkirsan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si dabacsan oo ladifan oo rifqi iyo naxariisi ay ku jirto ayaa masaladii jahligu uu ka hayay uu u baray oo jahligaasi uu uga saaray. Masaladaas rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu kala hadlaayo wuxuu ku yidhi: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan aynu tukanayno hadalka dadka wax ka mida dhexdeeda lama ogola. Inamaa hiya altasbiixu waltakbiiru waltaxmiid. Salaadani waa tasbiix, waa subxaana Allah, waa allahu akbar, wa qiraa'at alqur'aan, iyo qur'aan la akhriyo. Saxaabigaasi sidaa wanaagsan ee rasuulku masaladaasi u baray raad weyn bay kaga tagtay. Se Muslim uu ku wariyey saxiixiisa wuxuu yihi intaa dabadeed: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortii iyo dabadii toona ma arag mucallim ka baris wanaagsan. Rasuulka wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa mucallim xasuna tacliim, weliba waxbaristiisuna ay aada u wanaagsan tahay, oo isku darsaday aqoon, akhlaaq iyo usluub wanaag iyo daacadnimo iyo qasdi wanaagsan oo ah dadka in jahliga laga daweeyo sida ugu fiican looga daweeyo, aqoonta iyo cilmigana iyadoon lala kala hadhahayn si hagar la-aana loo baro. Wuxuu yihi saxaabigaasi isagoo akhlaaqiyaadkii rasuulka fi tacliim sifaynaya: wallaahi maa shatamanii walaa darabanii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ima dagaalin, imana caayin, imana garaacin. Sidaa fudud ee naxariistu ay ku jirta ayuu masaladaasi ii baray. Mar haddii Nebi Maxamed atacliim iyo waxbaristu ay sifo Ilaahay tahay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa ay ka mid ahayd annahu kaana mucallima albashariya alatii adrakaha, basharkii uu soo gaadhay inuu mucallim u ahaa, oo mucallimnimadaasi loogu sheegay calaa sabiili almadxi waathanaa, iyadoo lagu ammaanayo, ummaddu waxbarayeyna loo tilmaamay waxbarista iyo mucallimnimadiisaasi inay ahayd nicma jaliila wa mina cadiima, nicmo iyo gallad aada iyo aada u weyn. Se Ilahi uhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Inuu Ilaahay Nebi Maxamed oo mucallima usoo diray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ugu mano sheegtay. Taasi waxay tilmaamaysaa qiimaha uu mucallimku leeyahay. Ummadi waxay ku horumartaa, ummadaha kale ay ku dhaaftaa diin ahaan iyo adduunye ahaanba, macallimiin wanaagsan oo ummadduna qiimahooda ay garanaysaa inay dhex joogaan. Macallimiintaasi oo Ilaahay bara oo rasuulka bara oo diinul islaam bara oo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan bara. Macallimiintaasi oo bara alwataniya, waddanka Ilaahay uu dejiyey inuu yahay deegaankoodii Ilaahay ugu nicmeeyey oo mudan yahay inay jeclaadaan, difaacdaan, iyagoo u difaacaya inuu yahay dhul islaam, ilaashadaan horumarkiisana dhammaantoodba ay ka shaqeeyaan. Mucallim wanaagsan oo dadka baraya aqoon adduunyo oo adduunyadooda raad la taaban kara ku yeelata oo adduunyadooda ay ku horumarto, taas ayay ummaduhu ay isku dhaafaan. Macallinkaasoo ummadduna dowlad iyo shacabba qiimihiisa dhabta ah iyo kaalinta ummadda ugu jiro ay garanayaan, sidaa awgeedna ay u tawfiirinayaan, ay u dhammaystirayaan waxyaabaha uu u baahan yahay, aqoontiisa ay tatwiirinayaan oo ay horumarinayaan, dhaqaalihiisa ay kor u qaadayaan oo ay ka dhigayaan midaan cidnaba u baahan. Tusaalayaasha maanta adduunyada dusheeda ka muuqda Ee tilmaamaya ummado ahaa marka hore ummado baaba'san oo ummadaha kale ka hadhsan, laakiin horumar adduunye ku gaadhay macallimiinta oo qiimahooda ay garteen oo aad ay u horumariyeen. Laba tusaalaan ka sheegaya. Tusaalaha koowaad waa waddanka la idhaahdo Jabaan. Waynu ognahay inuu yahay waddamada dhaqaalaha adduunya maanta ugu horumarsan. Marka la eego waddankaasi iyo meesha uu ku yaal iyo dhulkiisu siduu yahay, dadka tegaya dadka wax ka qorayba waxay sheegeen dhulkaasi inuu yahay dhul cadiimu alkhayriya, inuu yahay dhul waxyaabaha lagu horumaro oo dhan ka madhan, xataa ciidda ay wax ka sameeyaan ee birta iyo gaadhi waxaad aragteen ay ka sameeyaan dhulkoodu ma lehe, way soo dhoofsadaan. Haddana waa waddanka adduunyada u horumarsan. Maxaa sababay? Dadkooda ayay dhiseen. Qofka bani aadamka ah ayaa cunsurka ama qodobka koowaad ee horumarka diineed iyo adduunyaba. Haddii qofka bani aadamkaa la dhiso, la sameeyo tanmiya albashariya, ummaddu way horumaraysaa. Qofkana ama shacabkana cidda dhisaysa waa mucallimka. Mucallimka ayaa qiimihiisii iyo derajadiisii iyo mansiladiisii ay garteen, wax fiicanna ay u hureen. Waxaa la weydiiyey imberator Yaabaan, boqorka Jabaan baa waxaa lagu yidhi dagaalkii labaad ee adduunyada waa idinkii baaba'ay, horumarkan degdega ah maxaad ku gaadheen? Su-aashaasaa la weydiiyey. Wuxu uhi waxaanu ku gaadhnay ummaduhu halkii geedigoodu uu ku dhammaaday ee ay ku fureen baan annagu ka bilownay buu yidhi. Khaladaadkoodiina waanu ka faa'iidaysanay. Waxaanu garannay ummadda waxaa horumarin karaa inuu yahay mucallim. Mucallimka waxaan u yeelnay xasaanata diblomaasi, ninka diblomaasiga ee xasaanadda uu leeyahay baan u yeelnay. Wa raatib alwasiir, waxaa kaloonu siinay mushaharka wasiirka ayaanu siinay. Oo mucallimkii waxaanu ka dhignay bimansilati alwasiir, wasiirka mid la daraja baanu ka dhignay. Waddankooda boqorka qofka ku soo xigaa xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo xanaanaynta waa mucallimka weeye. Taasaanu horumarkan degdega ku gaadhnay buu yidhi. Tusaalaha labaad waa Singapura, waddankan la yidhaahdo. Ninkii waddankaasi horumariyey ayaa wuxuu ka sheekeeyey horumarkaasi wuxuu ku yimi. Waxaanaan sameeyey xaqiiqatan maaha buu uhi mucjizo, waxaanaan sameeyey waa waajib waddankaygu iga xaq waddankaygu igu lahaa iyo waajib iga saaraa. Waxaan xoogga saaray uun buu idhi inaan ummadda u diyaariyo mucallimiin wanaagsan. Mucallimiintaasi ayaa mucjizada aad arkaysaan, horumarka aad arkaysaana waddanku u gaadhay, mucallimiintaasaa sameeyey buu idhi. Macallinku maanta qiime intee leeg iyo qadar intee gaadhsiisan buu dhexdeenna ku leeyahy. Iska dhaaf wax kale inaynu u hurree, waxaynu gaadhnay mucallimnimada in la isku liido, oo nin mucallini haddii inanuu guur usoo bandhigo, marka ay weydiiso maxaad ka shaqaysaa, u idhahdo mucallim baan ahay, tira mucallin ah, igadaa mucallin guursan kari maaye. Marka la idhaahdo dadka hebel muxuu ka shaqeeya, waa mucallim, mucallim wallah ilaahay ha u gargaara in la idhaahdo, uu noqdo qof hoos loo eego. Canaanta u badane bulshaduna isaga ay ku dhacdo, oo inta yaree ardayga uu ka qaadayo ama mushaharka yaree uu qaadanayo had iyo jeeraale uu la socdo hiif uu la socdo, iyo waxbarashadiibaa ganacsi laga dhigay, lacag baa laga dhigay, kuwani macallimiinna maaha, way soo shaqo tegeen, hadduu qur-aan dhigayo haddii culum kale u dhigayaba. Waynu ognahay mushaharka ay macallimiinteennu qaataan, hadday yihiin kuwa ka shaqeeya iskuullada guud ee dowladdu ay maamusho si toosa iyo iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd mucallimkeennu filxaqiiqa haddaynu horumar doonayno inuu wasiirka iyo xildhibaanka baarlamaanka inoo fadhiya ka mushahaar bato, ugu yaraana uu la mushahaar noqdo, waayo xagga horumarka marka la eego isaga ayaa inooga muhiimsan. Sidee bay horumar ku gaadhaysaa ummad wasiirkeeduna uu dhowr kun qaadanayo, xildhibaankeeduna uu dhowr kun qaadanayo, Ugu yaraan 2000, mucallimkeeduna $100 uu ku shaqaynayo. Mataa tatatawar mithlu hadihi alumma? Ummaddaasoo kale goormay horumar gaadhaysa? Mucallimku waa saca irmaan oo kale. Saca irmaan wixii la siiya ayuunbaa laga maalaa. Mucallimkuna waa sidaasoo kale. Mucallim warwarsan oo mashquulsan oo fikiraya oo isagoo xiisaddii ku jira ama iskuulkii jooga, kii guriga kirada uu kaga jiray uu soo garaacayo, uu leeyahay macallin dee way gaadhee kiradiis ka soo bixi, oo islaanta ay soo garaacayso ay leedahay carruurtii baa xanuunsanaysa, waxaan dhakhtar ku geeye u soo dir, oo bakhaarka uu la soo hadlayo uu leeyahay macallin biilkii waad la raagto maad bixin bishan, oo barnaamijyo noocaasoo culusi oo dhaqaalana aan u hayni ay ku furan yihiin. Sidee buu u noqon karaa mucallim soo saara dad leh aqoon raad ku yeelata ummadda nolosheeda, horumarkeedana qayb ka noqota? Laa yumkinu dalik. Qur-aan ha dhigayo, diin kale ha dhigayo, saynis ha dhigayo, xisaab ha dhigayo, mucallim noocaasi isagii ayaa si kastuu u dadaalayaba isagaaba mashquulsanba. Waxaa laga yaabaa mushaharkii yaraa la siiyey guriga kiradiisa inuu dhaafi waaye, wixii kaloo dhan buu ka fikiraya halkuu ka keeni lahaa. Yaad ka soo amaahataa, yaad caawimo weydiisataa, oo mararka qaarkood ay ku kalifayso. Qof sidaasi caqligiisa iyo garaadkiisu u mashquulsan yahay, shaqadaasi si kastuu daacadii u dadaalayo uma qaban karo sidii ay ahayd, mas-uuliyaddaana si dhammaystiran ugama soo bixi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo iyo qadar sare ayuu macallinka siiye oo u yeelay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku salliya mucallimka, malaa'igta ku sallida, waxaa ku salliya xataa xayawaanaadka mayeedhaanka ah. Sida Tirmidi wariye, rasuulku wuxu uhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalaradiin xata annamlatu fii juxriha waalxuutu layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadka samada ku nool iyo kuwa dhulka ku nool, laga gaadho quraanjada godkeeda ku jirta iyo kalluunka iyo nibiriga badda gunteeda jiifa ama socda, waxay ku salliyaan oo ay u duceeyaan noolayaashaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ammaanaa qofka dadka baraya khayrka, khayr diineed baraya ama khayr adduunyo oo diintooda iyo adduunyadoodaba kor u qaadaya baraya. Taas waa inaynu ka baranno macallinka, inaynu qiimayno qadarkiisana si dhaba inaynu garanno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddii qiimaha iyo qadarka iyo nafciga mucallimku heerka aada maqasheen uu gaadhsiisan yahay, mucallimkuna ummadda ugu jiro kaalintaasi qiimaha badan, horumarkoodana uu ku leeyahay dowr aan qarsoonaan karin, oo haddii la waayana ummaddu ay noqonayso mid barteeda taagnaata oo aan wax dhaqaaqa oo xagga hore aan samayn, mucallimka waxaa saaran mas-uuliyaatun cadiima, mas-uuliyaad waaweyn baa mucallimka saaran. Mucallimku waa kii dadka aqoonta u gudbinayey, waa murabbigii dadka akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaynayey. Hooyada dabadeed waa murabbiga koobaad mucallimku. Hooyadu marka koobaad bay korisaa, mucallimkuna wuu kobciyaa korriinkiisa maskaxeed oo ka muhiimsan korriinkiisa jidheed ayuu sii wadaa, waa shaqada u weyn ee uu qabto. Mucallimnimadu maaha mujaradu wadiifa, shaqo un maaha qofku u shaqo tago oo mushahar uu ka qaato, oo xiisaddaa uu gelayo iyo casharadaa sabuuradda uu ku xariiqayo aan dhaafsiisnayn. Mucallimnimadu waa mas-uuliya, mucallimnimadu waa maqaam, mucallimnimadu waa daraja weeye. Mucallimku waa inuu garto mas-uuliyadda saaran, calaa kaahilihi wa caatiqayhi mas-uuliyatun cadiima.
Mucallimka waxaa degta u saaran oo dhabarka uu ku sitaa dadka wax uu u dhigaayo mas-uuliyad weyn oo ka saaran. Mas-uuliyaddaasi oo haddii uu gudo Ilaahay agtiisa darajo uu kaga yeelan doono, haddii uu mas-uuliyaddaasi dayacana Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu ku ciqaabi doono. Ilahay baa yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin amrayaa ammaanada ciddii lahayd inaad u guddaan. Ilmaha loo keenay waa ammaano. Waxaa ammaano ah aqoonta ay tahay inuu baro oo si hagar la-aana oo daacadnimoa u baro. Waxaa ammaano ah saasoo kale ilmaha akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa, ammaano isaga loo dhiibay weeye. Waxaa ammaano ah sidaasoo kale kobcinta ilmaha yar maskaxdiisa iyo garaadkiisa, iyo inuu ku kobciyo wax kasta oo waxtar u leh, wax kasta oo diintiisa ama adduunyadiisa dhibayana inuu ka ilaaliyo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih, ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah adayaca dalika am xafidahu, buuri rasuulku. Qof waloo idinka idinka mida waxbaa la raacsho loo diray, wixii loo dirayna waa la weydiin doonaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku ay Ilaahay hor istaagayaan. Mid kastoo wax la raacshay waa la weydiin doonaa, wixii loo diray miyuu dayacay mise wuu ilaaliyey oo mas-uuliyaddii waajibkii ka saarnaa uu ka soo baxay. Waxa ay natiijadu noqoto ayaa qofkaasi halka uu tegayo iyo abaalmarintiisu waxay noqonaysaana mar walba ay ku xidhnaanaysaa. Mucallimku laabudda an yuraaqiba Allaha subxaana wa tacaala fi hadihi almas-uuliya. Cidda uu iska eegaya waa inaanay noqon ilmaha ama waalidka ama maamulaha ama dowladda oo qura. Cidda horeysa iyo dambaysa, marka koowaad iyo marka labaadba uu iska eegaya uu noqdo Allahu subxaana wa tacaala. Allah cid kastoo kale haddii uu ka qarsoomo ama waxa uu samaynayo wuxuu dayacayo uu ka qariyo, Allah aanu ka qarsoomahayn ee mar walba og wuxuu ku hadlaya, maqlaya, wuxuu samaynayana arkaya. Haddii aad wax khaldan carruurta kula hadasho mucallinow ama aada galaaska ku samayso oo maamulka markay u sheegaan ama waalidka aada dafirto, ogow waxaa ka horeeya mowqif dafiraaddaasi aanay kuu suurtoobahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala afkaaga intuu xidho xubnahaaga uu ka hadlin doono, oo xubnahaagu ay kugu markhaati furi doonaan. Haddaad samayso khiyaano iyo ammaano dayac oo carruurta aanad u dhigin wixii lagu idhi u dhig ama siday ahayd aanad ugu dhigin, ama aanad la socon ubadkii lagu idhi wuxu dhig, xaaladahooda kala duwan, mid aqooneed iyo mid nololeedba, oo maamulka iskuulkana aad u muujisato inaad tahay marka lagu weydiiyo mid mas-uuliyaddaasay tahay uga soo baxa, ogo waxaa kaa dambaysa maalin aanay taasi suurtoobahayn, yowma tubla saraa'ir, maalinta wixii la qarsanayo o dhan bannaanka lasoo dhigi doono, oo cidda dafiraadi ay ka soconayso ama wax qarini ay u suurtogelaysaa haba yaraatee aanay jirin. Mucallimka waxaa la gudboon mas-uuliyadda noocaasiya marka koowaad inuu dareemo. Mar labaadka an yakuuna mukhlisan fii wadiifatihi wa muhimmatihi, inuu noqdo mid daacada oo ay ka go-an tahay inta awooddiisa iyo tabartiisu ay gaadhsiisan tahay inaanu waxba iska xistin, juhdigiisa iyo dadaalkiisa oo dhan uu isugu geeyo macluumaadka uu hayo ee naafice waxtar kale ardaydiisa inuu gaadhsiiyo. Intaasoo qura inaanu kaga hadhin ee uu ka daba tago. Ma fahmeen? Layliskii ma ka shaqeeyeen? Wixii aanay fahmin inuu ugu celiyo oo aqoontooda uu kor u qaado. Sida macallimiinta qaarkood sameeyaan waa ammaano dayac. Nura ardayda intaasi waa saaqidiin, macnaa iyaga khalaas wuu ka quusta, rajo kama laha inuu juhdi dambe geliyo, kor uu qaado, uu soo kiciyo. Intaasi ayaa arday fiicana oo xarfaana, intaasumuu la soconaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iqtadi biadcafihim buu ihi, haddaad dad hogaaminayso salaad ku hogaami ama wax kale, kooda ugu taagta daran waa inaad socodkaaga iyo ficilka aad samaynaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay mar walba kaas inaad ku cabirto weeye, ood isku daydo Socod uu socon karo oo kuwa kale uu ku soo gaari karo inaad socodsiiso, xataa haddii arrintuu daadihinay tegeyso. Mucallimka waxaa la gudboon inuu xil weyn iska saaro ardayda wuxuu u dhigayo tarbiyadayntooda iyo sixitaanka akhlaaqdooda. Waanu odhan anigu mucallimkii xisaabtaan ahay ama mucallimkii sayniskaan ahay anigu ama juquraafiga, tarbiyadda iyo akhlaaqda iyo umuurta diiniga mucallimkii tarbiyada u jooga ama mucallimkii luqa alcarabiyaan ahay. Kullu mucallim wuxuu dhigaya wuxuu doonaya ha noqdo, mas-uul buu ka yahay ardayda tarbiyadayntooda, sixitaanka akhlaaqdooda, tawjiihooda iyo tilmaam fiican inuu siiyo ay ka helaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardayda tarbiyo fiican macallinku uu ku siin karo waxaa ka mid a atarbiyatu bilqudwati alxasana, inuu isagu tusaale fiican u noqdo. Mucallim ardaydu ay og yihiin inuu yahay taariku salaad, tarbiyo fiican ma ka helayaan? Ama ay og yihiin inuu isagu diinta caayo ama Ilaahay u caayo? Macallin ay og yihiin inuu qaadka cuno ama sigaarka inuu cabo, oo halka ay ku arkayaan isagoo dayrka iskuulka markuu soo gelaya ama waqtiyada nusu saacaa halkaas sigaarku cabaya. Hada mucallimun yakunu liطulaabihi wa talaamidatihi qudwatan sayi'a, waa macallin tusaale xun u noqonaya ardaydiisa oo yufsidu akhlaaqahum walaa yuzakiihim, oo akhlaaqdooda fasahaadinaya, waxun inuu ka hufo wanaag uu ku qurxiyo daa'i. Tusaale fiican waa inuu noqdo. Boqorrada qaarkood carruurtooda waxay u samayn jireen mu'adib, yacnaa mid tarbiyadeeya, waxaana ay kula dardaarmi jireen waxa u horeeya aad ku tarbiyadaynaysa ilmahayga ha noqdo inuu adiga wax wanaagsan uu ka arko. Waayo haddii qowlka iyo ficilku ay iskhilaafaan, qowlka iyo ficilku hadday iskhilaafaan, waxaa dadka loo sheegayaa ma galo. Waalficlu maca alqowli ablaqu min alqowli almujarad. Qowl iyo ficil wada socda ayaa ka xeel dheer oo ka raad badan qowl qura oo ficilaanu la socon amaba se ficilkii uu khilaafsan yahay. Waa inay macallimiintu ardayda ku tarbiyadeeyaan waxaa loo yaqaano alwataniya, maado dhanba waa in laga dhigaba oo qofka la baro waddankiisa qiimaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay, ilaalinta waddanka, ka qayb qaadashada horumarka waddanka. Maaha inuu noqdo macallimka laftiisii mid tusaale ugu ah ardayda in waddankoodii uu nacsiiyo, dabeetana taasi ay sababto maalmo kadib inay tahriibaan, intay waddankoodii ka niyad jabaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, mucallimku waa inuu noqdo amiin naasixa, laa khaa'in mufsida, mid aamina oo ka talinaya kana shaqaynaya waxa dan u ah ardayda wuxuu dhigayo. Maaha inuu khiyaameeyo ama khiyaamo iyagu ay samaynayaan inuu ku caawiyo. Taa waxaa tusaale waxaa loo yaqaano qishka. Ardayga qishka samaynaya cidda u horreysuu khiyaameynaya waa naftiisa. Waxaanu soo gelaya xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Qofka muujisanaya inuu ka dhargay waxaan laba siin oo aanu helinba, wuxuu ka dhigan yahay qof qaawan oo le waxaan xidhanahay dhar baan xidhanay. Naftiisu waa qaawanya, naftiisuu beenu sheegaya uu ku leeyahy dhar fiican baad xidhantay. Shahaaduu sitaa waxa ku qoranna ma yaqaan, qish buu halkaa ku soo gaadhay, aqoon buu sheeganayaa aanu aqoon, naftiisii ayuu khiyaameeyey. Mar labaadkana wuxuu qishayaa bulshada uu dhexdeeda ka howlgeli doono. Hadhow hadduu macallin noqdo waa macallin aan waxba garanahayn. Haddii uu shaqo kale oo aqoontiisa ku saabsan qabanayo oo loo diro dowlad ha u shaqeeya ama dadweyne, waxaanu aqoon u lahayn buu ka shaqaynaya, waanu fasahaadinaya, waa kharibaya. Bulshana horumar ku gaadhi mayso qof noocaasa. Mucallimka ardayga qishka ku caawinaya isaguna waa khaa'in weeye. Ardaygaana waxba umu tarin, bal wuu lugooye. Waxaa dhacday waddankeenna arday qish loo fududeeyey, waa sanado hore, oo dabeetana la yidhi eebay dhammaantoodba ku wada baaseen. Kadibna deeq waxbarasho ka helay waddamada qaarkood oo deeq waxbarasho dalkeenna siiyey, oo jaamacadii markay tegeen sooba rogan waayeyba, waxbaba ka fahmi waaye oo iska soo noqday. Waayo eedani waa ee beena weeye oo qish iyo been ku timi.
Marka qofka caqliga leh ee damiirka lihi naftiisa qishka wuu uga ba'aya, cidda samaynaysana ku caawin maayo. Waa mid waddanka duminaya. Macallinka ardayda u sahlaaya qishka hadduu laaluush ka qaatayna waa nacdalo yahay cinda Allahi subxaana wa tacaala, oo khiyaano iyo laaluush qaadasho ayuu isku daray, waddankuu duminaya. Macallinku saynu sheegnay waa kii waddanka dhisi lahaa ee soo saari lahaa dadkii aqoonta lahaa ee waddankan horumarin lahaa. Hadduu arrintiiba isagu qish ka dhigo, qish uu ku wado ardaydii uu ku riixayo, dee wuxuu soo saarayaa dadka noocaynu sheegnay ah. Marka waddankiibuu burburinayaa, weliba burbur halisa oo burburinta dhismayaasha ka daran iyo gubitaanka gawaadhida. Wax lagu tabco oo la horumariyo oo laga shaqeeyo qofka bani aadamkaaba ugu muhiimsan, waayo waa alcunsuru alawal, waa qodobka koowaad ee horumarka qofka bani aadamka ah. Qofkii bani aadamkaa qofka kharibaya, marin habaabinaya, waa qof bulshadan dagaal kula jira. Ciddii arrintaasi hore uga dhacday, mucallim iyo ardayba, Ilaahay uga toobad keenaan. Arrinta noocaasi waa dembi. Inta dambana ha la yska ilaaliyo arrimaha noocaasi ah. Diin ahaan iyo adduunye ahaanba qishku waa fasaad weeyi, qishku waa khiyaano. Nebigu wuxu uhi: "Man khashanaa falaysa mina." Beri buu ka noqday qofka qish sameeya. Qishku wuxuu geli karaa maa yubaacu wayushtara, waxa la iibinayo. Haddii dadka intiisii xumayd aad u qariso, intiisii wanaagsaneed dusha aad u soo mariso, ama aada ugu sheegto xaqiiqadiisii si khilaafsan, qishka ugu darani ka aqoonta galo weeye, oo ah qofkii inuu sheeganayo darajaad iyo jawaabo aqoontooda aanu lahayn, oo hadhow haddii la weydiiyo aanu sheegi karin, haddii la yidhaahdo ku howlgalo, ku shaqeena, aanu ku shaqayn karin. Ilaahay subxana wa tacaala ha laga baqo, wanaagga aynu isu kaashanno, xumaantana dhammaanteenba dhinacaynu uga soo wada jeedno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.